Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waa kan Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa xilli hore oo saankaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkan oo agagida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, oo muddooyinkii laga soo gudbay socdaal safara oo u khaasa ugu maqnaa dalka dibaddiisa intii ka horreysay magacaabidiisa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiiradda, xildhibaano ka socday baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadweyne tiro badan, kuwaasoo ku qaabilay halkan waa barxadda weyn hore ee gegida diyaaradaha Cigaal. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana mahadcelin iyo soo dhoweyn u sameeyey wasiirka xubno ka mida golaha wasiiradda oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, deegaanka, waxbarashada, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, xubno ka mid a madax dhaqameedka, siyaasiyiin kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga markhaati kacay doorka laxaad kale ee siyaasadda Somaliland uu ku leeyahay Siciid Sulub Maxamed, oo xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana muddooyinkii laga soo gudbay ka hor intaan xilkan loo magacaabin ka mid ahaa siyaasiyiinta ku abtirsada xisbiga mucaaradka Waddani.
Wasiir, soo dhowow waanu ku leenahay, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka.
Oo soo dhoweynaa wasiir gacmo furan. Waxaa saaka caddaatay inuu Siciid Sulub yahay xiddig ka muuqda Somaliland oo dhan.
Muddo 9 sanna oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magiciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda faraha badan ee soo dhoweynaysa.
Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhawow.
Maanta isku soo baxnay inaynu soo dhaweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu soo dhaweynaynaa.
Ugu horreyn wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii.
Siciid Sulub Maxamed oo dee aan nagu cusbaynaynu leenahay rogcadaagii soo rogaa la celi.
Waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celin.
Meeshaan waxaanu iskugu nimi saaka inaynu soo dhoweyno wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaana ka daran celiyey xilka madaxweynuhu u magacaabay sida ay ula muuqato. Waxaanu dhanka kale u duceeyey in Ilaahay xanuunka ka qaado Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee dalka ee si weyn nabadda uga shaqeeya, oo xilligan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya dalka Itoobiya.
Eenu kala hadhin intuba way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, waana isku leenahay.
Oo midbaa ninbaa imaka dee waa ogtiin oo anugu xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa, soo garan maysaan. Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto oo reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midaynta. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimanee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii la ii yeedho, rag badan baa halkan jooga ama oo idinka le wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anigu aan tala moodo amba dan aan moodo dawladda waan u sheegayaa. Dawladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annagu isu iman mayno. Hadday run doonaysana waannu isnaqaanaayo, waxay odhan doontaa war barkaale waxuun kordhi. Markaa taasuna waa taa. Intaa waxaa ii raacdaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalka iyo nabadda iyo dadnimadaba Ilaahay inoo aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda, maalin jimcaynu joognaaye, Ilaahay inoo aslaaxiyo oo nabadda iyo midnimada aynu nin noqonno. Haddaynu nin noqon weyno, rag waxaa la yidhi rag isku filaaday rag iskama celiyaan ma iskuma filaadaane, inay rag iska celin kari mayno, geedkaana gaadhi mayno.
Taa igu ogaataanna waxa weeye mas-uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaa xuduudda ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa, ma aha in halkan timaa laysku haysto. Marka waxaan leeyahay taas waa taa. Waxaanan aad uga xumahay inkastuu ladan yahay xanuunkii ku soo booday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi oo ahaa haliyey Somaliland oo salaadiinta qaaligaa ka mid ahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waynuu ducaynaynaa. Markaan ima ka soo duulayna Addis Ababa, waxaan u malaynayaa 2 saacadood bar baanu joognay. Warkii naga soo gaadhay dhakhtarkii wuxuu ahaa koomadii uu ka soo baxay. Waa ducadeennii iyo ducadaana u laban laaba oo ha ka daynina.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.